Kani daawadayaal, sida aad u jeedaan waa magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo. Halkan aan ku suganahay waa goob ka mid ah goobaha ay dadweynuhu iyagu ka dhiibanayaan codbixinta, waxaana guud ahaanba gobolka Sanaag ee saaka shacabweynaha ku dhaqani ay ahaayeen kuwo hirtii waa beri u soo diyaargaroobay sidii ay u codayn lahaayeen. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ayaa safaf iyo kayu dhaadheer ugu jira sidii ay kaadhkooda codbixinta ugu codayn lahaayeen saddexda murashax ee u tartamaya hoggaanka sare dalka. Deero deero may herdiin, jawigu wuxuu yahay mid nabdoon. Haddaba dadweynaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo iyo kuwa safafka dhaadheer ee kayuga ku jira ee codkooda dhiibanaya oo aan la dhex qaaday mikrofonka Saab TV ayaa ka hadlay daroonkooda ku aadan cod dhiibashada saaka.
Saaka afarta ayaanu soo kallahnay, si nabadqabay noogu socotaa. Khayr baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Saddexda xusbi ka allaana kaanu doonno codkayga waa siinaynaa, aanu ka garanno mustaqbalka aayaha kaanu ka garanno codkayga waa siinaynaa. Saddexda xusbi aanu doonno midna kale axsan mayno.
Waxaanu nimi saaka 5tii, nabadgelyo ayaanu ku taagannahay, aad iyo aad baanu u fiicanhay. Dadkuna kayuga si fiican buu haystaa. Ilaahayna waxaanu ka rajaynayna nabadgelyo inoogu dhammeeyo.
Goobaha ay ka howlgaleen saaka doorashada codbixintu waa 216 goobood oo ka kooban guud ahaan gobolka Sanaag, taasoo ah Baran, Ceergaabo, Ceelafweyn iyo Garadag. Laga soo bilaabo min Baran ilaa Berbera agteeda sanaaduuqdaas wakhtigeedii ayay gaadheen. Degmada Ceerigaabo waa 104, waa 104 sanduuq, 112 kalena waxaan jeclahay inay yihiin degmooyinka kale.
Saaka halkan waxaan soo istaagay markay ahayd salaad subax markii laga soo baxay. Guud ahaan goobaha kala duwan ee laga codaynaya waxaa la istaagay xalay, qaarkood dadku way u hoydeen. Dalku guud ahaan gebi ahaanba uu yahay nabad. Maanta waxaa loo codaynayaa in la doorto madaxweyne cusub oo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu yeelan doono. Guud ahaan shacabku waxay u midaysan yihiin inay isbeddel sameeyaan.
Goobtani runtii waxa dadka qaar baa xalay u hoydayba oo waa la taagnaa, inta kalena saakay kusoo kallaheen. Dee waydin aragtaan, dadkaa waxay dooranayaan madaxweynihii uga dambayn lahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Insha Allah inaguna waxaynu rajaynaynaa inuu mid khayr qaba inooga dhigo dhammaanteen.
Iyadoo dadkaygu aad iyo aad u dheer yahay, si salmiya oo nabadgelyahan u taagan yahay. Insha Allah waxaanu jecelahay inuu codaynta inoogu dhammaato si nabadgelyaa.
Si kastaba ha ahaatee, 216 goobood oo ka tirsan guud ahaanba gobolka Sanaag ayaa si nabadgelyo ah uga socota codbixinta doorashada madaxtooyada Somaliland, iyagoo dadku safaf dhaadheer ay u taagan yihiin sidii ay iyagu codkooda u dhiiban lahaayeen, dooran lahaayeenna murashixii ay ku aamini lahaayeen masiirka ummadda reer Somaliland. Waxaana wararka naga soo gaadhaya deegaanada hoos yimaada gobolka Sanaag ee Dhahar, Badhan, Yube iyo deegaano kale oo teedsan ay sheegayaan in halkaasi saaka si nabadgelyo ah looga dareeray doorashada codbixinta Jamhuuriyadda Somaliland. Siciid Muuse Faarax, Saab TV, Ceerigaabo.